Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada falaqeynta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Yaa ku guuleysan karo horyaalka Premier League, iyadoo kooxda Arsenal ay hayso hogaanka Premier League oo kaalinta koowaad ay ku jirto? Manchester City iyadana waxay ku jirtaa kaalinta labaad, halka Liverpool oo iyadana ku jirto kaalinta saddexaad. Yaa isdhihi kartaa saadaalinta sanadkan way ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League iyo koobka horyaalada Yurub? Isagana xamaasad ayuu leeyahay sanadkan. Ciyaarta hadda socoto waa Galatasaray ujeeday Manchester oo 3-3 ku dhamaatay. Manchester City waxaad u maleysaa iyadana in xilli ciyaareedkan ee runtii Haaland uu wacdareynayo. Tababar Jurgen Kloppna, Maxamed Saalaxna xilli ciyaareedkan isagana, inkastoo Maxamed Saalax uusan sida hore ahayn, haddana Liverpool xilligan xilli ciyaareedkan waa fiicanta, kaalinta saddexaad. Arsenal xilli ciyaareedkan haddii ay horyaalka ku guuleysan weysay, Arsenal meele u socoto mala yaqaana markaas. Marka waxaa waye mar walba kala socda halkan falaqeynta ciyaaraha Premier League iyo kooxaha hogaaminaya Premier League, halkani kala soco mar walba.